Haddii maanta Soomaaliya laga badbaadin xaaladda ay ku socotana, meel fog baa laga doonaya. Wixii lasoo dhisay 12kii sannadoodna daaqaday ka baxaysaa. Maxaa tusaale ka mid ah cunayo aad ayay dadku isweydiin karaan oo jira? Waxaa jira nin raba inuu dhisto empire, boqortooyo, madaxtooyo aan, ma garatay, dictatorship ah, oo raba inay isaga system uu gacantiisa ku samaystay inuu ku daadihiyo ummadda kale oo Soomaaliyeed, iyadoo aanan waxba laga talagelin, dastuur kheyr dastuuri aanan hayn, sharci daro iyo muddo kororsi. Wax afar nin intay, ma garatay, qol isku soo xireen oo muddo kororsi iyo sidana wax u wadeennaa intay albaab isku soo xidheen, haddana ummaddii hor keenaynine lagu leeyahay implementationkii baan ku jirnaa, sidaan u fulin lahayn waxaan anugu soo qoranay. Cid laga tixgelinaya ama cid loo joojiyana aysan jirin. Marka dee Xasan dee waxaad moodaa wuxuu soo qaatay xoogaa duruus buu soo qaatay, inkastoo baryahan waana ognahay inuu Jabuuti dhowr mar uu ku noqnoqonayay. Dee odagii aabbihii dictatorshipka Geeska Africana uu ugu yeeray, ma garatay, Muqdisho oo dhowr kulan ay dhex mareen. Marka nidaamkan waa nidaam laga soo nalooga soo keenay dalka Jabuuti. 21, 23 sano nin xukumayay aan arkaynay dadkiisana sida u noolyahay, maxaa la dhahaa, dhibaatada ay ku jiraan, laakiin family empire ka dhex samaystay Jabuuti ayaa la rabaa family empirekaasi in la keensado Muqdisho iyo Soomaaliya in lagu xukumaa. Mana dhacayso. Soomaali dad wax loo yeedhin karo oo sidaa loogu yeedhin karo maaha. Okay, tusaale idin tuso. Waxaad arkaysaa shidaal la saxeexayo 10 block ah oo sidii loo saxeexay iyo heshiiska la galay iyo waxa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka helayaan aan la qeexi karin. Ilaa iyo haddana cid u tilmaami karta ummadda Soomaaliyeed war muxuu galay. Waxaan ka helnaa coastline Xasan baa saxeexay iyo wasiirka petroleumka. War ummaddii lama horkeenin, baarlamankii lama horkeenin. Waa qodob. Waxaan aragnaa dagaalkii la dirirka argixisada ee Macawiisley, ninkii hogaamiyihii dhammaa isku dubariday Cali Jeyte, abaabulkii iyo maxaa la dhahaa ninkaasi dadaalkii uu waday in maanta uu hakad galay oo magaaladii dhammeed ee dowlad goboleedkii dhammaaya Hirshabeelle maanta la kala erinayo, madaxweynuhuna boolisi xumo ahaan aawadeed uuga aamusan yahay ilaa hadda uusanba ka hadlin, afkiisana uusan soo marin karin waxa ka socda Hirshabeelle. Waxaan arkaynaa madaxweyne ku dhahaya 7 bilood oo eberlis ka dhigay ilaa 3000 oo wiil oo Soomaaliyeed ee ku dhintay gobollada waqooyi, uu ku leeyahay habeen dhaweeto Soomaaliya waa nabad, waqooyigu waa nabad. Waxaan arkaynaa ra'iisul wasaare iyo dowlad federaal uu Xasan hogaamiyo oo ku leh deyn cafinta haddee burburto waxaa ka mas'uula Puntland. Yacni eeduu iska fogeynayaa deyn cafintu siday dadkoo dhan la wada socdaan. War deyn cafintu waxaa galwadeen ka ah, saarantaha waajibaadkeedii dowladda federaalka ah. Maantana waxaa lagu leeyahay Puntland baa burburisay. Walaalayaal, runtaan isku sheegno, dalkani god dheer buu ku riday ninka odaga ahaa. Soomaaliyana waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Cidda keliya badbaadin karta waxaa weeya ninkan keligii talisnimada wata oo qaraaba kalkaalka ah oo reerkiisa mooyaane Soomaali kale aanan u muuqan in laga badbaadiyo. Ergooyinka la magacaabayo, wasaaradaha wada eega ah, qandaraasyada, qaadka, maxaa la dhahaa, la taliyaasha waa wada reer. War ninkani Soomaali ma matalo, waa nin ciileysan, ciil ka batay, ha laga badbaadiyaan leenahay. Cidda kaliya ka badbaadin kartana waxaa waaye dowladda federaalka, baarlamanka, inay ninkani xilkan aysan kusii eegan. Waa mahadsantiin.
Cunaya, aad baad mahadsantay, aad iyo aad. Hadalkaaga waxaa iiga baxay inay tahay Soomaalidu, weliba dadka shicibka ee masaakiinta, inay yihiin dad qalbi nadiifa, laakiin hoggaanku mar walba talada ka xumaynayo. Hadday helaan hoggaan daacadana ay waddada saxda ku dhacayaan. Run ahaantii intaan u baahanayna waxa weeya waa hoggaan daacada oo aan inaga dhaqanaynin, laakiin waddanka inoo dhaqaya. Insha Allahna way heli doonaa Soomaalidu iyo dhammaan geyiga Soomaaliba waa laga heli doonaa hoggaan daacada insha Allah. Somali activist, haddii aad nala joogto, malayna u baxay.
Okay, Somali nationalist.
Waa ku mahadsantihiin Muxsin iyo Shakuur iyo dadka madasha.
Codkaaga kor yar qaad, walaal, adoo raaliya.
Hay, hadda miya maqlaa?
Fiicnaan
Hay, hadda miya maqlaa? Go ahead. Hay, waa ku soconaa. Horta markaa siyaasadda laga hadlaayo, siyaasadda weligeed ma aha doom and gloom, ma aha wax walba fear mongering. Haddaa lala ordo oo dalkii waa baaba'ay, dalkii waa burburay, waxaas haddaa lala ordo, waxaa waaye you missing the point. Waxaa oo dhibaatada meesha jirto. Horta Soomaalidana waxaa jeclaansan lahaa aan ku bogaadina inay iska daayaan two extremist ay noqonayaan, extreme muxaafid iyo extreme mucaarad kala noqonayo, labada dhinac kala istaagayo. Dalka uguma jirto dan ugu jirto ma jirtaba. Waxaa jeclaan lahaa inay dadka loogu hadlo siyaasadda markay ka hadlayso dalka, inay si ay ugu hadleen Abwaan iyo Maxamed Aadan, inay ugu hadlaan oo wax saleysan oo qodob leh, wax oo from clan interest or personal interest lagu xijinayo oo emotions oo la socdo in laga daayo waa ficnaan lahayd, because dalkan Soomaali anakaa leh. Haddaa ku hadlayno ama ku fiirino indho qabiileysan ama indho personal interest, waxa waaye we contributing dysfunctionkan hadda ka socda waddanka. Waa ka qayb qaadanoona anaga, because fikraddaas xunta oo dhinaca hal dhinac kasoo jeedo. Arrintan oo Xasan Sheikh ah, horta Xasan Sheikh waxyaalo badan lagu eedeyn karo waa jirtaa, waxyaalo badan lagu eedeyn karin waa jirtaa. Waxyaalaha lagu eedeyn karin waxaa waaye dhibaatooyinkan oo ka dhex socda the federal states ka dhex socda. Waxaas eed ani aa ujeedo aa siin karo ma jirto, because systemkan oo federalismkan ani ugu waco one clan dictatorship oo federal states ah oo dan ugu jirinba dadka Soomaalida dan ugu jirinba aa keenaya problemkan Gada ka taagan, midda ka taagan Somaliland, midda meel walba ka taagan, Hiiraan ka taagan, Hirshabeelle. Waxaas waxaa keenaya systemkan aa qaadanay oo nalagu oo madaxna laga dul saaray oo aan soconaynin oo Soomaalina aqbali karin aa keena waxaas dhibaatooyinka meel walba ka taagan. Annana waxa ani fikradeyda waxaa waaye, waxaa ujeeda as a positive a u arkaaba dhibaatooyinka meelaha ka taagan, because waxay utusaysaa ani personally that Somalis are rejecting it, are rejection ku sameynayaan, aan rabin oo diidayaan. Waxaa jeclaan lahaa meel walba inuu ka dhacaba oo every stateska ku laabano, each 18 states intuu ku laabano, oo that way federalismka u sameyno. Dhinacaas uu ka saxan yahay instead of one clan democracygan oo hal clan faa'iido ku qabo, all the other communities oo statekaas ku jiro, federal member state ku jiro oo faa'iido ku qabinba. Midda labaad aan lagu aadeyn karin Xasan Sheikh waxaa waaye arrinta the way uu ula macaaltumaayo SSC, qadiyadda SSC da. Waxaan u maleynayaa waxaa ka jeclaasan lahaa ani inuu xoogaa little bit more extreme words inuu isticmaalo dhinaca reer Somaliland, balse at the same time diplomacygan oo jilicsan uu afka ka dhahayo oo hoostana oo xoogaa ka adkeenayo, waxa waaye waxaan u maleynayaa inay tahay the better way of handling the situation, because asna wuxuu u yahay madaxweyne, wuxuu u yahay SSC iyo Somaliland buu u yahay, because hadduu SSC uu garab istaago, wuxuu ku sameeyana, wuxuu deerinaa dhinaca kale. Madaxweynena waxaa lagu yaqaanaa siyaasadiisana inuu laba meel isku haysto, inuu hal meel istaagin, uu labadooda dhexdhexaadiyo. Laakiin meeshuu uu Xasan Sheikh uu gabay oo u maleynayo labada waaweyn ugu waaweyn uu gabay waxaa waaye meeshuu hadda noo wado oo Soomaaliya meesha ku baabi'i lahayd uu noo wado, oo ah Eastern Community, maxaa la East African Community Federationka noo wado.
Taasi waxaa u maleynaaba waxaan isku heysano oo dhibaatadan iska daba soconno oo waxaan dhehayno saanuu sameeyey iyo saanuu sameeyey, waxaas macno ma laha. Maalintaa galno Eastern Community Federation, maalintaa galna Soomaaliya dhan ugu dambeysa, waa meeshii waddankeena ku baabi'i lahaa. Tan kale aa ku eedeynayo, big time ku eedeynayo, waxa waaye the frontal states uu waddanka keenayo oo wuxuu u wadaa Soomaaliya meesha ku socotay Central Congo oo ah as soon as ay kusoo biirtay Eastern African Community, marka kusoo biirtay oo la geeyey ciidamo Ugandesa iyo Rwandes ah oo the only thing they do is they protect the maxaa la dhahaa, the foreign interestiga oo meeshaas oo macdanta lagala baxo, laga xado ee protect gareeyaan, waddankana waxba ay kusoo kordhin oo waddankana qalalaasay balaayo ka jirto oo ninka madaxweynaha rich noqonayo iyo dadka xadayana rich ka noqonayo. Labadaas u maleyna wax lagu eedeyn kara. Intaan kale wax waa lip service waa umaleyna, waxaa macno lahayn oo Xasan Sheekh lagu eedeynayo. Midaana ugu tagaa Soomaalida oo meesha madashada ku jirto aa kusoo gabagabeyna. Walaalayaalow, meesha fikradda oo aa istaagayno markaas Soomaaliya ka hadlayno oo qabiilaysan oo dhinaca ka raran naga daaye. Dan ay Soomaaliya ugu jirto ma laha. Dalkan waa anaka, dalkan anakaa leh. Ha lagu fiiriyo mar walba caloolfiyow instead of meel clan interest or personal interest lagu fiirin lahayn. Waa ku mahadsantihiin.
Somali nationalist, waxa aan doonayaa su-aal yaroo kooban inaan ku weydiiyo. Midi waa su-aashaasi waa haa iyo maya. Midi waa haa iyo maya. Midna waxa weeyaan waa su-aal iska normal ah. Su-aasha normalka haddaan ku weydiiyo, saddex qof baad walaala tihiin tusaale ahaan. Saddexdii qofaad walaalahaydeen keligaa inta halkaa ku istaajiyeen bay kaa tegeen. Waxay ku dhaheen, "Ma tihid walaalkay, halkaasaanu degaynaa, hanoo iman." Mudday halkaa deganaayeen. Muddadii halkaa ay deganaayeen duruufo kasta ku dhacba gaar bay u ahaayeen. Iyagii baa iscanaantay. Kadibna mid baa ku yimid. Walaaladaadii kaa maqnaaya ee berigaa hore ku yidhi, "Naga tag, walaalkay ma tiide," ayuu mid ka midi kuu yimid. Markuu mid ka midi kuu yimid, ma waxaad odhanaysaa, "Adigana kuma rabe ee orod oo walaaladaana soo kaxee," mise waxaad odhanaysaa, "Walaalkayow, halkan soo fadhiiso, kuwii kalena waan doonayaa"? Kee maxaad samayn lahayd? Bal horta taa iga jawaab.
Horta is easy waaye. Haddaa garsoore ahay oo labadooda u garsooraayo, midkii khaladka lahaa aa dhahay lahaa khaladaa leh.
May. Okay, may, uma garsooraysid. Waad isku dhacdeen, adigaa isku dhacay, adiga laftaada ayaa isku dhacay walaalada. Walaalada markaad isku dhacdeen way kaa tegeen, mudday kaa maqnaayeen. Mid baa isagu yidhi, "Wane walaalkay kama maarmayo, waanu tegaya." Wuu kuu yimid. Kii kuu yimid ma waxaad odhanaysaa, "Walaalkayow, orodoo noqo oo walaalkaagii kalena doon, hana ii imanin idinkoo wada socda mooye," mise waxaad odhanaysaa, "Halkan soo fadhiiso, kadibna kii kalena waa doonaysaa, si istiraatiijiyad u doonaysa"? Bal iga jawaab.
Horta waa ina ogaadaa waxa labadooda isku haysto. Midka ani ii imaanayo wuu ii imaanaya, waa soo socdaabe. Midka kale sidaa u doono u raadiyo. Waa ina ogaadaa waxa meesha jira iyo sidaa kan kale ku keeni lahaa. Waxaa u maleynayaa arrintan inay arrinta SSC ka hadlaysid. Si fiican haddaa arrintaas kaga hadlo, horta Xasan Sheikh wuxuu ugu fiican uu sameeyey waxay ahayd oo madaxweyne Soomaali ah sidii Somaliland u gooday uu sameeyey waa waraaqadii ee ugu dambeysay ee kasoo baxday United Nationka oo uu go-aanka laga gaaray meeshaas. Waraaqadaas weligay ma arkinba inay ku dhacday oo dhabarjibinta ku noqotay ninkaas. Lama dhihi karo Xasan Sheikh kuma lahayn gacan, uu ku lahaa because dowladdiisa soo saartay. Laakiin hadduu afkaas uu waraaqadaas ku qorneed hadduu kula hadlo in public, hadduu kula sameeyo, dan waxaa sameynaysaa alienation ku sameynaysaa dadkan horta dhinaca kala taagan. Dhibaatay sheeganayaan, dhibaataday sheeganayaan dowladda Soomaaliya ka sheeganayaan. Ninkaana Xasan Sheekhna dowladda Soomaaliya uu matalaa. So waxuu ku jiraa is a difficult position to be in. Waxa difficult position oo noqdo ninka madaxweynahana markuu yahay inuu ula dhaqmaa siyaasad Laba siyaasad uu dhaqmaa, mid maslaxa ah iyo mid xoogaha gardaame ah. Labadooduna wuxuu maleynaa inuu sameynayo. Ani wax ka jeclaysan lahaa personally, haddaan madaxweyne ahaan lahaa, aan ka noqon lahaa Soomaaliya, waxaa noqon lahaa isla markiiba Somaliland isqabsan lahayn. Laakiin aniga ma ihi siyaasi, mana ihin madaxweyne. So situationkaas ay ku jirto meeshaas wuu waxay farayso waxa waaye siduu hadda ee arrinta u socoto, because dadkan SSC meydkooda waa la keenayaa, Muqdisho la keenayaa. Garab istaag uu ku sameeyey markuu Villa Soomaaliya keenay.
Okay, Soomaaliya.
Ku soco. Sorry, Shakuur.
Okay.
Yeah, ku soco.
Inkastoo waxyaabaha qaar aanan kula waafaqsanayn, su-aashana laba jeer baan kugu celiyey, maad fahmin. Saddexda walaalaha waxa weeyaan waa saddexda, okay, adiga iyo saddexda kula dhashay weeyaan. Waa adiga oo waxaan kaa soo qaaday adiga koonfur, ama waxaan kaa soo qaaday dowladdii federaalkeed oo kale aan kaa soo qaaday. Waqooyigana saddex baan u qaybiyey. Saddexdan u qaybiyey waxa weeyaan waa Awdal, gobolka Awdal, ama saddex qabiil baan u qaybiyey: Samaroon, Isaaq iyo Harti. Waa saddexda ugu waaweyn. Qabiil kale way degaan oo Ciisaa dego oo Faqashinibaa dego oo Gabooyaa dego, waa la badan yahay, laakiin waxaan madaxa saraan kaaga soo qabtay si tusaaluhu kugu fududaado. Si yani caqliga caadiga wuxuu sida saliimka wuxuu sheegaya, haddii qof walaalkaayo kaa maqnaa, saddex kaa maqnaa, midi ku yimid, dee kii ku yimid baad fadhiisanaysaa, waxaad leedahay: "Walaalkayo, ii fadhiiso, kuwii kalena waan doonaya." Waa sidaas weeyaan. Laakiin maanta taa.
Horta Horta wax yar horta markaa su-aasha weydiisay, waxaa ii weydiisay anoo banaan ka taagan, laakiin arrinta oo ka dhexeyso meeshaas Xasan Sheekh banaanka kama taagna, madaxweynaha Soomaaliya waaye oo ku jirto from Looyacadde iyo Raas Caseer, Raas Kamboni madaxweyne u yahay, oo ay ku jiraan labada dhinac isdagaal, saddexda dhinac oo isku haysta meesha oo Awdal, beesha dhexe iyo SC isku haysto.
Okay.
Wuxuu u yahay madaxweyne u wada yahay on paper, balse the situationka meesha joogda oo Somaliland ka jirta waxa waaye xaalad cakiran waaye, xaalad uu Farmaajo ka aamuso waaye oo madaxweyne walba ka aamuso waaye. In order to solve that situation, ma taqaannaa, you have to use diplomacy oo laba dhinac leh. Labada dhinac uu hadda isticmaalayo Xasan Sheekh. Anaka laakiin anaka shaksi gooni markaa ka nahay oo aan madaxweynaha ahayn oo arrintan oo dhinac noogu taagan tahay, anaka maybe our views as people, as private citizen, is completely different ee tahay as a president oo madaxweyne markaa u tahay waddankoo dhan. Inay fahamtee au maleyna hadda.
Waa mahadsan tahay, saaxib, runtii.
Muxsinow, in yar baan rabaa inaan wax ku daro halkaa.
Waaye, Muxsin baa yara hadlaya, waad ku dari doontaa in yar isu.
Waa ku siinayaa cunaaye, waa igu xigan insha Allah. Madoo mahadsan, thank you. Runtii walaal, waa mahadsan tahay. I wanna make only laba oo view ah oo maaragta aan waa idin dhegeysanaya maanta dhan. Runtii wax badan maaragta wax fiican aad ka hadlayseen. Runtii madaxweynaha Farmaajo marka hadda arrinta haddaysay ugu dambeysay haddaysay madaxweyne wuu ka aamusay. Runtii madaxweyne muusan ka aamusin. Madaxweyne wax badan oo annaga aan revealed ah oo badan oo qarsoodi ah oo u dhaxeeyo Soomaaliya iyo Soomaaliya ayaa u socday. Markaas su-aasha la weydiinayay waa markii xataa oo ka soo dhammaadeen meetingkii weynaa aad ogtahay oo Addis Ababa lagu soo galay oo qarsoodi ah oo ayaga asaga iyo madaxweynaha Puntland, I mean Puntland aan dhihina, madaxweynaha Somaliland isla soo galeen. So inuu ka hor dhacuu diidanaya madaxweynaha Farmaajo inuu dhaho yani wax baa noo socdo ama wax baan soo sameynay. So waa it is like madaxweyne inuu iska hadlo maahan. That's why maanta madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan, terms of media, Farmaajo badan ma hadlo. Xasan ma haddaa lagu weydiin lahaa su-aashaas, isku markuu kusoo boodi lahaa microphoneka. Yani wixii degdeg buu wax kasta ka dhigaa. You never know wax ka soo bixi doono degdegaasna waa wax maalin kasta hadda lagu haysto. That is why marka wax badanaa u socday. Waa tii adiga waa og tahay, kuma dheeraanaya sheekadaas.
Waa wax badanaa u socday madaxweyne Farmaajo iyo waagaas. Taas meeshaasaa ugu baxaya. Arrintii cunaya dahabay idin dhahaya, arrin oo really u baahan dhalinyarada ama dadka shacabka meeshan ku jiro dhan inay fahmaan. Runtii meeshan dhibaatada ka socoto Soomaaliya dhibaato aad u weyn waayo oo aan la yaraysan karin. Meel waalan aan u soconnaa. Damuljadiid xisbigan la yiraahdo oo madaxweynaha garabka ka fadhiyo waa meel bay u socdaan. That's why topica maanta meesha ugu soo qaadanay oo qoraalka xataa meeshaan ku soo darnay. Waxyaalo badan oo sira had soo baxay oo dowladdan iyo qaabka iyo meel ay u socdaan. Wax kastoo ay dhahaan Kenya hadda ugu dambaysay ciidamadii ballan qaadeen xataa inay kala baxayso, hadda kesho mak weyn ay saareen, ma baxayaan ba hadda. Madaxweynaha Jabuuti iyo Ruto iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud go'aan bay meesha lagu soo gaaray. Go'aankii lagu soo gaaray waxay ahayd in ciidamada meesha looga saaray ahayd wixii dhan. Hadda yani wejigaas ma muuqdo. Deen caafitaanka adiga dabi a ka hadlaysa haddaan ku laabto, deen caafitaanka maanta wax lagu eedeynaya Puntland ma ahan. Waxaa dadka put lagu eedeyn karin waxaa waayey madaxweynaha Xasan ayaa mas-uuliyadda qaaday iyo xukuumaddiisa. Corruption kugu weynaa meeshaan idin soo saarnay, scandal kugu dambeeya World Bank ay soo saareen, wax kale iska dhaafe, lacagta caadiga oo garoomaha laga qaado ayaa waxaa loo samaystay qof oo ayaga gaar u ah, oo lacagtaas tooska dowladdu ma qaadanaysa, meel gaar ugu dhacdo. Wax dadka idiin soo diraan aad arkaysaan dhan dowladdan oo bankrupt ah, lacag meel walba ay tagaan waa laga soo xiray. Waa shilin ma haysto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiis maanta, ciidamo wax ma haystaan. Therefore corruptionka hadda socdo madaxweynahan uu wato waxaa waaye, haddii deen caafitaankiisa hagaagi wayso, asaga ayaa burburiyey hanaankii wanaagsanaa oo dowladdii hore noo jeexday. Isku markii saan loo dhaariyay guddigii anti commission corruptionkii oo Farmaajo sameeyey ayuu kala tuuray. Wuxuu hantiyey hanti dhowrka qaranka oo ayuu magaciisa oo asagu leeyahay uu keensaday. Meelihii aad aragteen World Bankigii amine isheeg Central Bankigii Soomaaliya, qof asaga mas-uul ka ah in adeerkiisa ama gabadhiis ma aqaan waxay tahay, familkiisuu keensaday. That is corruption. Marka waxaa waaye Xasan laguma eedeyn karo. World Bank dada u joogo Soomaaliya way kula degan yihiin. They see from the ground, they have the report. Si kasta hadda u qarin oo aad u qarisaan xataa, wallahi billahi tallahi waa naga aragti badan yihiin, waa arkaya. That is why reportkooda ugu dambeeya ay soo saareen oo Xasan lagu amray nin raadi ka dhex qaylin jiray oo radio broadcaster ah ayaa maanta waxay hantay dhowrka qaranka ah mise ninkii bangiga ahayo dhan ayaa meesha kasii ah. Nin aan aqaano oo adduunka oo FM ka shaqayn jiray ayaa maanta guddoomiyaha gobolku ah oon aqoonin ba xataa systemkaas. Nin kula ah meeshan taxi wadi jiray oo weligiisa magac qorin ayaa maanta wasiir hebel hebel la dhihi karaa. That is corruptionka adduunka socdo. Qofkii wax u baahanayo intaasoo sano iskuul kusoo jirna uusan haysanin. That is corruption. Marka yani Xasan maxaa loo eedeynayaa? Yani waa dhinaca loogu seexanaya ma aha. Runtii haddaan la sheegin, waxaan isku sheegaysan jirin. Dowladdu waa la dhaliilayaa annagoon caynin. He is our president, he deserves respect. Inaan annagaan tusno meesha wax u socdaan iyo se wax ka qaldan yihiinna, we have a right to do those. So marka cunay ani waan ku raacsanay hadalku hadaayo inta ka soo jeedi waa boogta Soomaalida hadda haysato 100%. Puntland waxaa loogu eedeyn karaa haaba yaraatee ma jiraan, and I will defend that for the rest of my life. Waa ka baxay walaalkay, adaa maasan.
Hal wax yar ma ku darsan karaa, Shakuur? Wax yar, hal kalmad.
Way.
Ay kelmadda kusoo kooba waxa waaye, ani horta muxaafidna mihi, mucaarad kuma ihi dowladdan. Dad badanaa umaleynaya inay dareemayaan inay muxaafid dowladdan u ahay. Xasan Sheekh waa ogaabay inay arrintan markuu dowladda kusoo laabanayay oo uu madaxweyne noqonayay inay meelo badan, waxyaalo badan akrimayso oo siyaasadiisa khaldan tahay. Waa ogaabay. Laakiin my point is waxa waaye, usoo gala meesha waxa my point is waxa waaye, everything is not doom and gloom ma aha. 3 years u dhiman Xasan Sheekh. Markuu ka baxana, the Somali will be still here. Somali way jooge, yaa laga niyad jabin.
Fikradaadana markaa wax walba ka dhiibanaysid, don't contribute problemkan iyo climate dynamicskan hadda temperaturekan jiro ha ku darina. Ee si afuliyo, si qof calool fiyow ah ha loogu hadlo, ha loogu discuss gareeyo the political discourse. Intaas la yaro bis.
Hamay, aad baad
Shakuur, Shakuur, waxay irmaysay kartaa aniin waa
Een, Maxamed
wax yar aqoonta.
Qodobka SSC inta laga bixin baan rabay inaan dul maro.